Sidoo kale wiilasha ila dhashtay oo walaalahay oo ah oo garbaha aan ku duula ii ah, ayagana halkan aan ka salaamayaa, Cabdulaahi iyo Cali Baashi. Aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo videogayga. Wax qabadka iyo waxaasoo dhan markii laga soo tago, Aragsan waxay tahay customerkeeda yaqaano. Customerkaygaana aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin 100% aan aaminsanahay uguna filan. Customerkayga waxa waaye waa customer iskala qaybiyey, waa customer keligood isxilqaamo, waa customer qayb isku xilqaantay inay ii duceeyaan, waa customer isku xilqaamo inay ii keenaan dariskooda, inay ii keenaan dumaashiyaashooda. Qisooyinka oo marka qaar intaa businesska ku jiro aan la tacajubo waxaa ka mid ah markaa arko gabar u adeegaysa ama adeeg u gadaysa ama dukaankayga keentay, intay ayada waxayga intay isticmaashay ee ku qurxoonaatay, ku fiicnaatay, gabar dumaashideed ah. Markaas waxaan ku dhahaa, Soomaalida waxay dhahdaa dumaashi iyo gabadha iyo walaasha xiriirka ma dhexeeya. See camal ayadaa lacagta dhiibto? Ma dhiibto lacag, dumaashadiyaa laga dhiibaa. Sidoo kale waxaa kaloo mararka qaar aad u qurux badan oo arkaa waxay tahay rag xaasaskooda u adeegaya. Gabar baa maalin imaatay dukaanka, maasha Allah, ayada kareemkan jirkay rabtay soo qaba imay dhihin, aboobaa hadlaayo, asagay sugaysa cambaar, asagay imaaday, asaa iga adeegay wax kasta. Gabdhihii Ilaahay il ishara ka xijaabo, gabdhihii fadhiya xataa waxay leeyihiin oo asaga ayadii oo joogta asagii maasaa ugu adeegaayo. Marka waxay ka mid tahay horumarka bulshadeena ee gaarayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabar South Africa joogta oo sodohdeed ayadoo u adeegaysa arkay, sodohdii oo adeegaysa arkay oo adeega customer cosmetic maasha Allah. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa bulshadeena bulsho horumartay inay tahay, customerkayga customer maasha Allah duceysan inay yihiin. Customerkayga waa lafdhabarteyda, waa dadka aan ku faano, waa dadka hiil iyo hoo ii ah, waa ehel iyo qaraabo isku nahay, isku qabiil. Waxaa laga yaabaa dad aan ahayn inay ku jiraan. Inta badan customerkayga qabiilkayga ma yaqaanaan. Qabiil kuma shaqeeyo, Soomaalinimaa ku shaqeeya, lacag kuma shaqeeyo. Waxaa ma marka qaar dhacdo si free ah inaa qofka ma marka qaar ama qof aan aqoonin uu i dhaho intuu ii dan sheegto aa wuxuu rabo aa ugu fuliyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta offerka dukaanka waxaa ka mid ahaa, dukaankeena offer uu lahaa maantay. Offerka maanta waxaa ka mid ahaa in alaabta half price ama qiimo dhimis fiican aa sameynaya. Gabar waxaa jirta hadda Soomaaliya customerkayga ah TikTok igala socoto. Waxay ii cudur daaratay dhowr bilood ka hor, bil ka hor miyaa ila soo hadashay, ani maana ogeynin. Qoraale iisoo qortay inay alaab iga rabto eena lacagtina ka dhiman tahay. Marka hadda waxay tiri, "Abaayo, offer maadaama samaynaysa, aniga lacagta ma haysto, adeegaasna waa u baahanahay." Adeeg bodygay u baahneed, tintay u baahneed, wejigay u baahneed, jirkeeda meelo qaar dhaawacyay qabeen oo xoogaa chemical badan ee hore usoo isticmaashay. Waxaa u ballan qaaday maadaama offer uu jiro full ilaah oo lacagta ku baxayso meel $200 ahaato in insha Allahu tacaala si free ah aan ku siinaayo. Marka alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabadhaasna ayadana maasha Allah tabaaraka Allah waa customerka aad iigu xiran ay ka mid tahay oo reera TikTok, asxaabteeda TikTok dad qiimo badan aan ku haya insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka badan ama dhanka skin care-ka ayaa aniga ku dadaala insha Allah inaan ka shaqeeyo ama aan u shaqeeyo in qofka asagoo jirka skinkiisina ilaalinaya isna qurxiyo, haddii dhib walbeeta uu jirana la xalin karo. Dhakhaatiirta waxaa jirta meelo qaar way xalin karaan oo dermatologistiga markii loo tago waxaa ka mid ah oo kale qofka markii dhaqta maanta aad qabto adoo nabar qabay, haddana haar adoo aad qabi kartaa oo wejigaadin oil ah oo nabar qabay, haar adoo qabta haddana gaduud qabtaa. Dhakhtarka marka dermatologiga ah intaa hadda ka arkay saddexdaba ma wada daaweyn karo, ama nabarku xooga saaraya ama haartuu xooga saaraya. Qofkiina weli waxaa dhibaya gaduudkii, waxaa laga yaaba wixii waxaan ka daaweyn lahaa inuu gaduud kasii qaadayo. Marka ani waxaa isku dayaa marka kulli fidni cinda geel, maadaama uu gaduudki yahay, in asaga kooda hore xaliyo, kabacdi markaas qofkii loo gudbo in waxyaabihii kale haartii ama nabarkii la xaliyo. Marka insha Allahu tacaala waa walaashin Aragsan Bila ee dhanka skin care-ka ah. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada dukaankayga qaybta labaad aa alifka idinkaga furay. Qof walba oo Soomaali ah iyo Muslin ah uu u furan yahay. Dadka kaleeta customer kale oo maasha Allah waa haystaa madow ah, waxa waaye waa u adeegaya, xaqay ugu leeyihiin. Waxaa sidoo kale customerkayga ka mid ah dhanka skin care-ka ragga baa ka mid ah. Ragga ayagana waa salaameena, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye wiilasha yaa indhaha lagu shidanin mararka qaar markii lagu arko goobaha cosmetic-ga, sababtoo ah ma aha inay iscadeynayaan. Raggu waxay nala isticmaali karaan sun creamyada, serumyada, cleanserada wejiga lagu dhaqdo, scrubyada bodyga, shaambooyin. Waxaa laga yaabaa wiilasha qaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah shaambada tinta lagu dhaqayo ayay wejiga macal jirka oo dhan ku dhaqaan, halkaas oo ay madoobeynayso skinkooda, maado madoobeysa tinta ay ku jirto. Marka halkan waxaa u yaala waxyaabo kale oo skinkana ay ku dhaqaan loogu talagalay, wejigana ay ku qurxiyaan loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale soo dhawaada insha Allahu tacaala. Asxaabta igala qayb qaadatay, dadkii ilaa shalay ducadii igula joogay.
Waxaa la isweydiinayaa Aragsan qaybta labaad ee furtay ma sidii hore oo kalea mase wax ay kusoo zaa'idisaa jiro? Waxaa jiro wax aad u weyn oo aan kusoo zaa'idiyey, maasha Allah. Dukaanka waa laba dukaan oo isku furan. Hal qayb waxaa loogu talagalay dumarka, qaybta kale waxaa u xiran tahay oo aanan ku xadgudbaynin waa ragga. Dukaankaas kale dharka ragga ma gedi jirin, macawisya hadday tahay, dharka, maxaa la dhihi jiray, feestiyada ragga waxay ahaataba, barafuunada qaaliga ah, shoppingka ragga. Waxa waa hadda kadib xaajiyadii ayada adeeganayso waa inay odageedina iyo saaxiibkeedana ee xasuusataa adeega ugu darta, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Qaybtaas labaad ayaa xarunteena tualifka ku zaa'idsan oo qaybtii kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, uga zaa'idsan. Intaas iyo kasii badanna insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa in aan hore uga soconno. Dukaanka wuxuu u furan yahay hadda wixii ka dambeeyo rag iyo dumar insha Allahu tacaala, dhanka skinka hadday tahay, dhanka ragga hadday tahay dharkooda, dhanka rag dumarka dharkooda hadday tahay, dhanka isqurxinta iyo dhanka labiskaba, rag iyo dumarba waa laga soo dhisay dukaanka Aragsan Bila qaybta labaad. Dhanka carafta iyo waxaa ku leeyahay cuudadkane kama marno, qaybo qaali ah, qaybo dhexe, qaybo normal ah. Dhankaasna waxaa iga saaciidaysay, ani aqoon uma lahayn, walaashay Faadumo Dayib oo garabkayga ahayd oo halkan, maasha Allah tabaaraka Allah, aan uga mahad celinayo, maasha Allah. Waa gabar ganacsato ah oo ku jirta dhankan carfiska iyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Faadumo Dayib, aad baa u mahadsan tahay. Horumarka maanta aa sameynaya qayb lixaad lay ka tahay. Qofku waa inuu haystaa dad push gareeyo, hore u socdhaho. Marka customerka iyo waxa waaye asxaabta iyo dad waxaan haystaa, alxamdulillah, maasha Ilaaha ii kindeysto. Aad baa u mahadsan tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Customerkayga waxaa jiro dhakhtarka markii loo tago kale oo alaab laga soo qaato oo alaabta kuu shaqayn weysoo kale, ani customerkayga waxaa u siiyaa guarantee inay alaabtii horta igu soo celiyaan, in aan si free ah ugu bedelo wixii ay qaateen, in aan cabashadii ama dhibkii imaaday si free ah aan ku xaliyo. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha keena, yes, waxyaabaha keena ani customerkayga inaan isku xirnaano oo aan isjeclaano. Waxaa aaminsanahay alaab aan ani gacantayda ka dhiibay in ay tahay alaab aniga aan garanayo, qofkan skinkiisana aan ka garanayo wuxuu yahay, wuxuu dhibi karo iyo wuxuu uu kusoo kordhin karo. Marka waxaan qaatay mas-uuliyadda ahayd wixii qalad ah ama dhib ah ama cabasho ka imaato inaa waxaa arkaysaa ma marka qaar xilli dambe oo habeenkii ah qofku la soo hadlaayo, "Aragsan may jiiftaa? Maxaa la dhihi jiray, howlo kale may ku mashquulsan tahay?" Xaqi kale dhan ma jiro, xaqaygii oo dhan adinkaa qaadateen. Customerkayga waxa waaye waxaa iloobay caruurtaydii, hadduu oday jiray, waxaa ku leeyahay asxaabtii qaar oo ii dhowaa, waxa waaye Caashoo kale waa la buusay. Waxay taagan tahay Caasho. Caasho waxay tiri, "Aniga horta maba rababa WhatsAppkan ay ku jiraan customerkaada." Waxay aragtay messagekeeda hal isbuuc kadib ayadoo laga soo jawaabayo. Marka waxay tiri, "Ani kuma jiro, waa lambar khaas ah oo daqiiqad kasta kaa helin inaa noo samayso." Marka intaas waxay tahay customerkayga aad baa idinkugu faanaa. Wax walbeetoole adinkaa ka horeeya. Sharaf iyo karaamo adinka xaggayga aan kaga haya, adinkaana idinku faanaa, adinkaana wax idinku ahay. Maanta waxaa ka dareemaysaa suuqan waa ku cusbahay, laakiin maasha Allah suuqa waa gelgisheen, waa qurxiseen. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhi waxaan baraanki le miya mase Aragsan customerkeedi le waaye aa ka dhacdo maante. Marka maasha Allah, qof aa waxa waaye lacag siinaya ma jirin, qof aa maxaa la dhihi jiray wax u ballan qaada ma jirin. Shalayay kasoo bilaabatay ayagoo customerkii lacagtooda wato ee waxay diyaar u ahaayeen inay isupport gareeyaan, inay garab joogaan, inay video qurux badan ila duubaan. Dad baa saaka xili hore imaaday ilaa hadda ila soo gaaray qaybta keeg jariska, because saaka xilliga hore noo bilowday. Dadka qaar oo dan sheegtayna adeegooda ay samaysteen waa baxeen. Marka maasha Allah, farxaddan inta igala soo qayb qaadatay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Aad baa umahadsan tihiin. Videogan halkaasaan jecla insha Allahu tacaala inaan kusoo gabagabeeyo. Xarunta wixii maanta ka dambeeya waa ay furantahay, open ay tahay. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada dukaankan dhankan suuqan yara tower nooga furay. Customerka dantooda aan dukaankan u furay. Dukaanka hore jaranjaraa loo kori jiray, cabashada waa qaadan jiray. Jaranjarta asxaabtaa kori karin, maamooyin culculusaa ku jiri karaan, gabdha xaamilooyinaa ku jiri karo. Groundka ayaan insha Allahu tacaala dhulka hoose ayuu yahay dukaanka. Dukaan maasha Allah waasac ah oo maasha Allah qurux badan oo walaashin Aragsan ay idiin furtay oo maasha Allah wax alla wixii facility ah ama baahiye ah aa uga baahdeen dhanka skinka iyo dhanka carafta iyo dhankii qurxinta ahaana aa insha Allahu tacaala ka helaysaan. Anigana waa idin joogaa biidni Illah. Yaa fataaxu yaa rasaaqo.